Waa la socotaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka muddadii hadda ugu dambeysay ee lagu daray dood badanaa ka timid, oo waa la socotaan hadday yihiin axsaabta siyaasadeed iyo dad kaloo siyaasadda daneeyaba. Baarlamanku waxay u arkeen in uu rabo gadaal in loo socdo, aan uusan rabin hore in loo socdo. Sharciga doorashada baarlamankaa sameeyey. Sharci marka laga hadlaayo, sharcigaasi maadaama labada aqal ee baarlamanka ay ansixiyeen, madaxweynahana uu saxiixay, waa sharci horta. Waa sharci hadda nala yaallo oo sharci doorasho la yidhaahdo maaha. Waxaa nala yaalla xeerarkii meesha ku qornaa ayaa nala yaalla. Horta taa ogaada oo sharci doorasho hadda halkaan aan ku hayno aan ka doodayno malaha. Sharci doorashada golaha shacabka ee baarlamanka federaalka uu ansixiyey, waxaa loo gudbiyey aqalka sare, aqalka sarena wuu soo ansixiyey. Mar labaad ayaa halkan lagu soo celiyey. Marka lagu soo celiyeyna golaha shacabka in la gudbiyo ayay codeeyeen, laba jeer ku codeysay. Madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynaha wuu saxiixay. Dastuurka hadda akhrisaana, sharci baarlamanka ansixiyey, madaxweynaha saxiixay, waa sharci oo sharci laga yaala ma jiro. Waxaan idiin sheegaa marka afar xeeraa nala taalla annaga iyo sharcigan maanta halkan laga akhriyey akhrintiisa koowaad midan ay tahay. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa loo qabtay 27-ka bishan Juun inay baarlamanka hor yimaadaan. Haddii aan ku guulaysano inaan sharcigan maanta dib u eegis lagu sameynayo dedejinno oo afarta xeer haddaan ansixino aan ku guulaysanana, waxay la tahay sharaf, waxay u tahay baarlamaanka Soomaaliyeed in markii ugu horreysay oo baarlamaankii 10aad baarlamaan kale oo sharci doorasho sameeyey malaha. Sharcigan xildhibaanada Ruush dad badanaa sharxay. Markii ugu horreysay ee baarlamaanka loo soo gudbiyey oo xukuumadda ay soo gudbisay, nooc ayuu ahaa, model ayaa la soo sameeyey, idinkaa ka shaqeeyey oo codeeyey oo ka dhigay kan hadda yaala. Haddii aan ku guulaysano afartaas xeer oo hadda noo taalla inaan ansixinno, haddii aan ku guulaysano sharciga axsaabta siyaasadeed oo hadda dib u eegista lagu sameynayo qodobo ka mid ah, sharaf weyn ay noo tahay. Laakiin guddiga doorashada ee madax bannaan inuu yimaado halkan uu ka hadlo, markaa akhrisaan sharciga qodobka ka hadlaya imaanshaha guddiga, dib haddaan u dhigno shacabka Soomaaliyeed yeeli maayaan. Annagana ma rabno mar walba waxaan annaga ku talagalnay in lagu soo reebo oo ah in baarlamanka uu rabo kororsi uu asaga kororsado inuu rabo. Waxaanan annaga shughul ku lahayn in nalageliyo ma rabno. Xildhibaanada aad ayaan ugu faraxsanahay juhdi fara badan ay ku bixiyeen sharcigaasi. Waxaan aaminsanahay maanta imaanshaha lafteeda karaamo iyo sharafay u tahay golaha shacabka ee baarlamanka inay isu yimaadaan oo maanta loo akhrintii koowaad uu maro ee sharciga axsaabta siyaasadeed. Sharcigan waxaa lagu wareejinayaa guddigii iska lahaa oo ah guddiga arrimaha gudaha. Ayagaa ka soo shaqaynaya, wixii qaldanna isa soo waafajinaya. Sida caadada ah ama guddiga shaqadiisii ay tahay, waxaa muhiim ah in la isa soo waafajiyo sharciga doorashooyinka oo annaga aan ansixinay iyo sharcigan axsaabta siyaasadeed qodobadiisa, in qodobada la soo gudbiyey la fiiriyo meelaha sixitaanku uga baahan yahay. Fii nafsi waqt waxaan u baahannahay shuruucda kale oo waddanka taalo. Marar badan waxaa la yidhahdaa hal sharci keliya ha la eego, kaas ha la waafajiyo. Waxaa laga yaabaa shuruuc badan oo waddanka uu leeyahay in ay u baahan yihiin ayagoo dhan inta la eego la iswaafajiyo. Marka guddiga ha lagu wareejiyo draftka. Guddigana waxaan ka codsanaynaa si degdega inaad uga soo shaqaysaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda aan ognahay waxaa waaye axsaab siyaasadeed ayaa abuurantay Oo rabta dad badan waxay ku andacoonayaan, waxay leeyihin 4.5 maxaa lagu gudbi waayo? 4.5 goormaa laga gudbaya? Axsaab siyaasadeed waddanka markuu yeesho iyo sharci doorasho uu yeesho, adiga haddaa hortaagan tahay waddanka sharci doorasho inuu yeesho, haddii adiga aad hortaagan tahay axsaab siyaasadeed inay abuuranto oo shuruucdooda laga shaqeeyo, oo markaasi adiga aad ka hadashid 4.5 lagama gudbayo, dee adiga aan ogolayn. Marka baarlamanka shaqadaasaa u taalla. Runtii aad iyo aadaan idinku mahadcelinaya. Kulanka anaga maanta halkaas ku xiran yahay.